Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee xaggaa jooga, baasha idinkama baahnin inaadna ictiraaftaan, caalamkii baa nalaga ictiraafay. Laakiin waxaanu leenahay Xasan Shiikhow, waar adiguna intaad golahaaga u yeedho iyo dadkaagii waxaad tidhahdaa Somalilan waan sii daayey. Xasan Shiikhow, taasa adiga kula gudboon inakoo irira weliba.
Xasan Shiikow, adaa Irir Samaalan uga ictiraafka nasiib. Waa hadalkii xildhibaan Shaad. Soo dhawaada caawa hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Waxaan ku hayaa qodobo xasaasi ah. Fadlan haddii aad page-ka ku cusubtaa nugu soo biir. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaaweera soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videogan aad soo daawata horta waa ninka xildhibaan Shaad ahay. Sidoo kale waxaan kaloo ku hayaa beeshii Jajeelo oo maaragtay garoonkii Beledweyne maaragtay ka tashatay. Hadda way tashatay, waa ku hayaa ayakana. Soo dhawow. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeenu waxaan u hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qodobka isku fahmi waayeen shalay oo maaragtay maanta soo shac baxay ayaa rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad page ku cusubta shacqiisa. Waayahay, videoga ugu horeeyo oo aad soo daawatay horta waa ninkii xildhibaan Shaadhahay oo maaragtay farxaddu ka tan badatay. Hadda waa farxaddu ka tan badatay. Waay, horta ninkii wuu iska qoslayaaba, afka wanta kala furto iska qoslaa, qoslow taagan yahay. Qosilkaana waxaa ka keenay nin ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo la yidhaaho magaciisa Gavin Williamson ayaa horta inta baarlamaanka istaago wuxuu yiri: Somaliland ha la aqoonsado, waddan madax bannaan ha loo aqoonsado, ictiraafka maaragtay ay raadihayaan ha loogu dhawaaqo. Ingiriiska wuxuu yiri ha laga aqoonsado. Waa yahay, ma xumo ha la aqoonsado, ma xumo. Ninkii markuu arkay Somaliland ha la aqoonsado, nin xildhibaan ahoo ku doodayo, horta waxaan ku iri farxadda waa iscelin waayaan kur meelo wanta soo istaago. Wuxuu yiri: dadkan koonfur jiro wax kama rabnee. Wuxuu yiri dadka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yiri hana aqoonsayo asaa Irir Samaalaan. Wuxuu yiri: Dhulbahantow, aqoonsiga yaa yimidi Xasan Sheekh maaragta iyo dowladda iyo calanka buluuga yaan la aadin. Uu yiri anagana la soo aado, waddanaan naqanee. Waayahay, horta sideeda banaanba midaan la yaabay, waxaan la yaabay dad calankii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya haddii ka farxayo oo taagan maanta maaragtay wadannimo iyo maaragtay waxaan u halgamaynaa wixii. Horta waxaan suuragal naqanayn waddan madax bannaan ayaa horta suuragal naqanayn Somalilanay amba taas igu nacan biigu diid, laakiin waxaa suuragal naqanayn habeenkii xala tagaa inaad waddan madax bannaan aad naqato. Aniga ku xasti maayo, laakiin xaqiiqda meesha taagan ayaa sidaa ah. Waayahay, laakiin horta midda jirtaa waxay tahay anta meel soo istaagay xildhibaanku wuxuu yiri: Xasan Shiikow, wuxuu yiri Irra Samaalan kaa isku awaa igu abtirsataa waana kugu abtirsadaa hawr ee. Wuxuu yiri: nafasax, naga leexo, nadaay buuri. Irnimadu faa'iida male haddii aad maaragtay tiri Muqdisho digi me ilaa nagala aqoonsado. Irnimada iyo walaalnimadu faa'iida male haddii aa calanka Soomaaliya Hargeysa lagee karo. Irnimadu faa'iide male haddii maaragta xataa qof gacanteeda oo calanka ku jira yarka haddii aad dilaysaan. Irnimo faa'iide male, irnimo faa'iide male. Waxaa idin leeyahay irnimadiina laqa laqa, adiga dad duuduubatiin iska laqa. Waxa idinkaaga baahana ma jirto, wada dhalashaa laydinka rabin, ixtiraamaa laydinka rabin, fartaa taqaaniin horta qoraa idin leeyahay. Dadka aan sidaas leeyahana kuma jiraan shacabka wanaagsan ee Somaliland, ee waa dadka mas-uuliyiinta ah oo maaragta maamulka meeshaas ka dhisan oo keligii taliyaha ah waxaan la hadlayo. Maalina shacabka Somaliland waa jecel nahay, maalinna inay maaragtay halkay ku socdaan ay ka imaan doonaan waa rajaynaa. Waayahay, laakiin horta waxaan leeyahay dadka hadda irir ku qaraabahay oo irir irir iyo balaayo ku qaraabahay, horta irirnimadu beenay orod gaabnida. Irirku horta waa wax jiro, waa wax loo dhashay, ma diidanin, laakiin adinka idinkama rabno. Inta soo hirtaa naga badan, inta soo hir ayaa naga badan. Muuse Biixi irirnimo kama rabna aniga, hal xabo wada dhalasho walaalnimo aan ka rabnaan ma jirto. Waxaan ku leeyahay wax allaal waxaad rabta qaado, sababtoo ah Muuse Biixi waa ninka afkiisa ay kasoo baxday Xamar digime iyo Kismaayo ilaa maaragtay waddan looga aqoonsado Somaliland. Waa ninkii afkiisa ay kasoo baxdo aan qof bini aadana ku xamahayn oo xaqiiqa hadalkiisa ugu ninka ay koonfurta Soomaaliya ka digi leedahay, khaasatan magaalada Muqdisho, waxaa waaye ninka Muuse Biixi la yidhaha. Haddii aan been sheegayana, ninka Muuse Biixa khudbadihiisa waad wada dhegaysateen. Khudbadii ugu dambaysa asiga iyo Nuux Taani ay jeedihayeenna xaqiiqa eed hadalkiisa waad wada aragteen, hadalkiisa waad wada dhegaysateen. Qof bini aadan oo aan ku been abuurayn oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Waxaan leeyahay marka irnimadu ma waxay faa'iido leedahay markii aad wax nooga baahatiin bas iyo walaalnimada? Adinkana sida aad aragtaan koonfurta Soomaaliya uqasaysaan waxaas intaan degelin inta ka bixi mayn. Caqligeena horta waa tam, intaasna horta waa inay naxariisayn, caqligiinaan fiirihayn. Laakiin waxaad naqatay Muusow iyo qoomkaad hogaamisa waxay noqdeen dad liito, dad liito ayay noqdeen. Shacabka Somaliland oo wanaagsan waxaan rajaya horta inaysan ku fikir noqon doonin dadkaas, aysan ku caqli noqon doonin, aysan maaragtay ku afkaar noqon doonin. Waa sida aniga rajayahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta wadanimo xildhibaanka oo hadda u doodayo Somaliland inay waddan noqoto, horta waa ninkii hadda ka hor xildhibaan Indha Indha oo yiri.
Gabar Somaliland u dhalat ha lagu daro. Hadda ninku nin diinta islaamka haysta maa, wuxuu yiri gabar Somaliland ha lagu daro. Waa xaqiiq. Hadda kahor mar uu maaragtay yiri sidoo kale, hadda kahor uu dhahay Somaliland waddan loo qaasado, ayuu inta sacabka isku dhifto urne, ninkaan gabarow nagu leeyahay, gabar ha lagu daro, ha laga farxiyo, gabar Somaliland oo muslimado xijaaban ha lagu daro. Waa nin aan xaarka iska dhaqin. Adduunya waa la yaab wale. Sideeda banaan waxyaaba qaar waxaa jiro qofka biniaad, dadka qaar waxay ku raadiyaan, yani wadamada qaar waxaa macquul inay ku raadiyaan inay maaragtay la aqoonsado, maaragtay xataa diimaha in la kala bedesho waxaa macquula inay ku raadiyaan. Sababtoo Hargeysa hadda waxyaaba qaar ka dhacay waa ogeedeen. Sababtoo waxaa lagu leeyahay gaaladu waa xujo maliiqan markii maaragtay inay ku aqoonsadaan iyo waxyaabahaas aa ka dalbato, waxaa lagu keenaya xujooyin badan oo diintaada maaragtay suuban khilaafsan, diinta suuban xujooyin badan oo khilaafsan ayaa lagu keenaya, sida in diinta kiristanka lagugu faafiyo, in maaragtay diinta kiristanka dadkaaga la baro, sida in maaragtay hal isqaawiyo lagu dhaho, iyo waxyaabo aad u fool xun oo liito oo lid ku ah diintayna suuban ayaa lagu keenaya horta. Sababtoo ah markii la baaray hadda arrimahaas oo dhanna waa xaqiiq, wax shaki ku jira maayo. Hadda Hargeysa waxyaabahii ka jira waa ogeedeen, inkastoo maalmahan media ku kacay oo xoogaa xaaladdu ay degan tahay, bal laakiin wixii ka dhici jira waa ogeedeen. Abaarso iyo waa wada ogtihiin, qof bini aadan ay ka qarsanta ma jirto. Laakiin waxaa idin leeyahay diintiina yaa lagu bedelanin ictiraaf iyo balaayo, sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa niila aqoonsay, dad Soomaaliyeed ayaana tihiin, calankaas buluuga ee magaca Soomaali ayaana idin wada deeqo. Waayahay, horta halahaas u dhaafi maayo ninkaas ictiraaf inii raadihayna waa arki doonaa ma ictiraaf keenayo. Gavin Williamson ma ictiraaf keenayo, ma ictiraaf asiga noqon karo, waa arki doonaa. Soomaaliya waan isla wada joognaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Laakiin wax idinkaaga wanaagsan ma jirto calanka Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas markuu khudbaynaya, khudbadiisa waxaa ku jirta waxyaaba aan kala yaabaya. Waxay tahay, wuxuu yidhi hadda ka hor markii koonfurta iyo waqooyi isku imaan jireen, wuxuu yidhi lisma ogolayno, xoogaa laiskugu yimid, yacni iskoodaa laiskugu yimid oo si wanaagsana laiskugu yimid oo walaaltinimo ku jirto. Haddana wuxuu soo qaaday xasuuqi Maxamed Siyaad Barre uu geystay. Horta waxaasoo dhan hadda maanta inaan ka hadlo diyaar uma nihin, laakiin intaasi waa wax ummadda lagu baarlaxawsanayo. Waxaan suuragal naqanayna maamulka Somaliland oo hadda dhibaatada arka ku jiro oo xasuuq ee barakacay dhibaataas geysanayana cid aqoonsayso ilaa abuurtama jiraan. Waxaan leeyahay isdejiya, halahaasi u dhaafi maayo. Waayahay, sidoo kale beeshii Jajeelo ayaa horta maanta, beeshii Jajeelo ayaa tiri horta gumaysi gumaysi looma noolo ayay tiri. Meelaha inta soo istaaganay waxay dhaheen garoonkii Beledweyne, waxay dhaheen oo Cali Jayto goorkau rabe xidhaay, goorkau rabana uu furaay, waxay dhaheen waa ka tashayna. Galbeedka Beledweyne ayaa waxaa laga dhisi rabaa garoon la yidhaaho Beledweyne International. Soo dhawaad horta. Waayahay, horta beesha Jajeele waxay tiri Xawaadlow gumaysi kuma jiri karno. Waxay dhaheen iskiin u qaraabta, iskeenaan u qaraabahaynaa garoonkayna, waxay dhaheen ayaana taagahaynaa. Waxay dhaheen garoonkayna anakaa qarash gashayno, diyaaradii ka soo degi lahayna markii la qurxiyo ayay kaaba toos uga soo degayo xaqiiqa. Laakiin meeshaasi waxaa ka muuqato Xawaadle markuu isku kooba keligiis dadkii la deganay maaragta uusan fiirin oo ninka Cali Jayte oo go-aan iska gaaro wadooyin oo iska xirtay cirka dhulka uu iska xiray, dadkaas horta waa tashadeen. Waxayna dhaheen aniga galbeedka Beledweyne ayaan garoonka furahaynaa. Xawaadlena waxay dhaheen fartow yaqaan ha qoro, wuxuu rabaa ha sameeyo. Waxay dhaheen kaafiyo kaldheeriyaa noo dhexeeyo, aniga halkaasaan iska degaynaa, airboorkayna samaysanaynaa, yowsan nagu soo saqajaamin, waxayna anakaa qarash gasayno, anakaa dhisayno, ammaanka ha noogu dadaalo ayay dheheen. Horta waxaa idin leeyahay horta sideeda barnaamij guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo waa idinkugu hambalyaha, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dhaqsiyaha badan in aad maaragta aad ku dhismaysa aad ku begtaan ayaa idin rajeeya, ood si fudud aad hawsha aad ku begtaan. Waxaa idin lala jecel wax walba wanaagsan walaalahay iyaadkiin. Waxaa idin rajeeyahana inaad si fudud aad guul aad ku gaari doontaan. Waayahay, halahaasi u dhaafi maayo meeshaasi. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horta shalay waxaa la yidhi xoogaa shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya qodob la isku fahmi waayaa ku jiraa. Qodobkaasi wuxuu ahay qodobka horta waan la yaab ani haddaa maqle. Sidaan ognahay maalmaha soo aadan dadkii maaragta kasoo horjeestay warqadii kasoo baxday shirka wadatashiga madasha qaran, war murtiyeedkii kasoo baxay, dadkii diida oo dhan ayaa horta la isku ballamiyey. Laakiin meeshaas yaa ka maqan mataqaanaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi imaama karyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u yeerno. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi wax loo yeeri kara ma jirto ur Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee wuxuu yidhi inti kalay ha loo yeero. Aniga waxaan la yaabanahay oo aan fahmi lahay khilaafka ka dhex jiro Sheekh Shariif iyo ninkii ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaan ogeyn horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu cadaadiye ayay kamid yihiin, oo maaragtay waqtigii uu xilka hayay dadka uu intuu galay ayay kamid yihiin. Laakiin meesha waxaa ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshaas cafis u fidiyey oo iska saamaxay ninka la yidhaha Farmaajo. Laakiin Ninka la yidhaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed weli intu uga casya, sababtoo ah waxaan ka qaadan karnaa intaasaan ka fahmi karnaaba, intaasaan ka fahmi karnaa, qof alaas ka fahmi karnaa jirto. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, wuxuu yidhi nagama soo ag dhawaayo yiri Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ee wuxuu yidhi naga fasaxo. Sidaas wuxuu ku yiray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aqbalay codsiga uu soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maaragtay uusan kasoo qayb geli doonin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, walow ay macquul tahayna inuu kasoo qayb galo, laakiin sida ay u badan tahay hadda inuusan kasoo qayb gelin 100% ayay u badan tahay. Waayahay daawada, aad iyo aad umadsanta haddii Allah ila soo gaartay videon ka dhibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.